Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon meel kastoo joogtaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana waxaan gurigeeda ku booqday maamo ka mid ah maamooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waana maamo naafo ah. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Yurub Maxamed Ismaaciil. Marka hore Yurub waxaan kusoo dhaweynaya shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News iyo barnaamijka arrimaha haweenka. Maamo, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan inkasta oona weli tanoo kale aanan arag oon aada uga naxnaxayo, waad mahadsantihiin idinka iyo intay soo booqatayba, waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaynu maxay hayday inagoon gudagelin si aad u naafowday iyo maxay hayday xaaladda aad ku sugan tahay, taariikh nololeedkaagii adigoo inoo soo koobaya, bal wax yar iiga taabo.
Sidaan ku naafoobay, waxaan ka naafoobay afarta adin oo darkaso, labada lugood iyo labada gacmood. Marka
Intaanad naafadaada aynaan u imanin, taariikhdaadii hore ayaan doonaya wax yar inaad iga xasuusid.
Taariikhdaydii hore waxaan ahaa hooyo iska caadiya, hooyo iska danyara, waxbana maan haysanin. Laakiin waxaan ku tiirsanaa aabbahay oo ahaa odayaasha ka mida odayaal dhaqameedkii dowladda Somaliland. Markaa isaga ayaa biilka iyo dhaqaalaha uu iga soo gelayay, isaga ayaana carruurta ila hayay. Odaygii markii uu geeriyooday, haba yaraata wax nolola maan helin, waan iska wilanayay. Kadib iminkana mootadaa yaree meesha ku xeraysan ayaan bulshada.
Sidee markaa wax ku gaadhay? Sideed bal u naafowday? Aniga iyo daawadayaasha bal sharax kooban naga sii.
Waxaan u naafoobay labada lugood iyo labada gacmood baa layga qabtay. Xumad baa igu dhacday hooyo. Xumadaasi garaac Labada lugood baa laygaga soo horreeyey.
iyo lugaha lagaga soo reebay mise gacmaha?
Markaa markii labadii lugood ay naafoobeen aan kici kari waayey, haddana kadib muddo u dhaxaysa waxoogaa yar labadii gacmood haddana layga qabtay. Afartii lixaad sidaasay isku raaceen. Markaa waa barooyinkaa igu yaalla dee aanan waxba ku qabsan karayn. Haa, gacmihii sidaasay usoo kogeen, haa, lugihiina sidaasay u kogeen.
Waxna kuma qabsan kartid.
Alla ilaahay, wax yar baan ku qaban karaa oon waxba wax la sheega ahayn.
Dhanka socodka ka waran?
Socodka salka dhulka kama qaadi karayo, waan gurguuranaya, gurguuradkaasaan ii dhaba.
Ciyaal ma leedahay?
Haa, shan ciyaalan leeyahay.
Wiilal iyo gabdho ma iskugu jiraan?
Haa, wiilalii gabdho isugu jiraa.
Bal ka waran, maxay hayday, yaa ku caawiya markaad maxay hayday u baahato in wax lagu qabto?
Ummadda Somaliland unbaan la noolaa.
Mayana markaad guriga joogto oo kale, yaa maxay hayday waxaad u baahan tahay kaa caawiya kuu qabtaa?
Ciyaalkayga, haa, ciyaalkaygunbaa ii qabta, hadday tahay wax la kariyo, hadday tahay dharka ii maydhaan, hadday tahay guriga oo ii soo wadwadaan. Adu ciyaalkaygunbaa iminka wax ii qabtaa.
Ciyaalka aabahood isaga meeyey?
Ciyaalka aabahood maan arag baryahan, maxay hayday, 8 sannadood maan arag ciyaalka aabahood.
Mar haddii adigu aad naafo tahay, ciyaalka aabahoodna auna joogin, ciyaalka xaggee maxay hayday biilkooda iyo noloshooda yaa maxay hayday kafaalo qaaday?
Bulshadeena Somaliland kolba in fadhiga iigu keena iyo ninan mootada yar markii ay ii soconaysa ugu tagaba, dadkuba la noolaa.
Aabahood 8 sano ka hor ciyaalka ayaa kuugu dambeysay. Sababta wax yar may sharaxi kartaa, maxay hayday aad isku weydeen?
Waxaan isku weynay naafanimadayda, oo qofku kolkuu naafo noqdo aan cidi jeclayn Ilaahay mooye, ayuu yidhi anigu dee ma ag joogi karo qof naafa ah. Markaa reer kaleu iska samaystay, markaa waddankaba wuu iskaga baxay.
Marka imika halkuu ku nool yahay?
Wuxuu ku nool yahay baa laygu yidhi Itoobiya, meesha yare la yidhaahdo Harta Sheekha.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaluu leeyahay, iska samaystay.
Marka hore waad isku fiicnaydeen, laakiin markii aad naafo noqotay buu kaa tegey.
Markii naafa noqday wuu iska tegey, deedna reerkiisaa kaluu iska samaystay, wuu iska tegey, iskalena nool yahay.
Maxaad bulshaweynta reer Somaliland ka codsanaysaa ee adiga maanta Yurubay kuugu daran?
Aniga waxaa iigu daran hooyo, 100% bulshadayda ka codsanaya, hadday xukuumadda tahay iyo hadday bulshaweynta tahay, dalka iyo dibaddaba, mootadaa yar oo luga ii ahayd oo caruurta iyo anigaba hooye aabba u ahayd ayaa iga fadhida iminka muddo 6 bilood ku dhadhow.
Markaa daawadayaasha waan tusi lahayn mootada yar iyo noocay tahay, laakiin sababta aroob baa da'aya. 6 bilood bay kaa fadhida. Lixdaa bilood maxaad ku socotay?
6daa bilood halkaad imika iigu timid, waagu markuu baryo halkaan fadhiisto, maqribka ayaan ka baxaa, dhanna barya galbeed uma kacayo.
Qiimaheeda markaa mootadaasi markii hore se laakiin yaa kaa caawiyey?
Markii hore waxay siiyey wiil naafo Samatar la yidhaahdo ayaa igu caawiyey, Allah khayr ha siiye. Iibkeegu isaga kolkii aan baayacay $800 buu noqday, laakiin wuxuu igu yidhi waan kugu caawiyey wiilkaa.
Inta aad naafad ahayd cid maxay heeday wax ku soo gaadhsiisay oo maxay heeday aad caawimo ah oo ku soo gaadhsiisay ma jiraan?
Cid yacni intana fadhiyey Ilaahay iyo dee ummadda un baan la noolay hooyo. Kol haddaana shaqaysan karin, waxaa nolosha iyo carruurta iyo anigu aan ku noolay waa Ilaahay iyo ummadda uun. Kolba meel Ilaahay wax iiga keenaba.
Markaa ummadda waxaad ka codsanaysaa inay maxay heeday kaa caawiyaan mootadaasi oo ay kuu soo iibiyaan.
Mootadaasi ayaa hooyo iigu daran. Maalintii laxaadkan Ilaahay iga qaaday maanta igaga cudur weyn oo igaga warwar weyn.
Waayo carruurta hadday macallinka tahay, hadday dhakhtar tahay, wixii ay u baahdaan intaan iska kaxaysta ayaan meel walba geyn jiray. Maalin dhow inankaa yara iminka arkaysay ayuu macallinkii soo eriyey, waalidkaagii doona buu yidhi. Muraara dilaac laxaadkii mar labaadaan waayey bay noqotay. Markan kale mootadu ii socotay, intaan shito ayaan raacayey, macallinkaan u tegayey. Qof waalid le ayuu ahay, carruur waalid ley ahaay.
Aad baad mahadsantahay maamo. Waan rajaynayaa fariintaadaasi inay dad badan oo maxay ahayde muslimiina oo ku nool maxay ahayde daafaha caalamka inay gaari doonto. Aad baan u rajaynayaa. Daawadaasha qiimaha qadarinta wanaagmadanu gebi ahaanta wuxuu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena arrimaha haweenka oon toddobaadkan booqday maamo ka mid ah maamooyinka ku nool magaalada Hargeysa, ahna maamo naafa ah, waana maxay ahayde Yurub Maxamed Ismaaciil. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waa Hibo Cumar Bado barnaamijka idinla socodsiinaysay, soona saartay iyo kamaradii iyo farsamadii Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.